Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba. Maanta barnaamijkeena waxaa igu martiya Injineer Cawil Cabdi Cawil oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, aan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhalinyarada, doorka ay ka qaadan karaan dhalinyaradu maamul wanaagga. Ugu horeyn, Cawil engineer, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ugu horeyn taariikh nololeedkaada, bal intaan dadka garanayn taarikh nololeedkaaga, waxbarashadaadii iyo heerkaagii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay Khadar, adiga iyo howlwadeenada iyo madaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u mahadnaqaya. Runtii sharaf bay tahay inaan idinkala soo qeyb qaato, idinkala soo qeyb galo barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah runtii base dhalinyaradu ay leedahay. Runtii walaal, sidaa aad sheegtay, taarikh nololeedkaygu ma badna oo waxay ku xiran tahay un da-dayda. Dugsigeygii hoose, dhexe, sare ilaa heerkii jaamacadda waxaan kusoo qaatay gobolka Togdheer, degmada Burco. Kuliyaddii civil engineering ee jaamacadda Burco ayaan ahaa loodkii ugu horreeyey ee ka baxa. Iminkana waxaan wadaa master public policy ayaan iminkaan wadaa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ka faa'iidaysatay barnaamijkii Shaqo Qaran ee runtii qiimaha badnaa.
Shaqo Qaran. Maasha Allah. Madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasay.
ee madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasay barnaamijkaas oo dhalinyaro fara badan ee isku kala xidhay.
Maasha
Waxaan jeclahay halkan inaan uga faa'iidaysto inaan dhammaan dhalinyarada halkan aan salaan uga gudbiyo. Gobol kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland oo aan tagana shakhsi baa ii jooga ka mid ahaa barnaamijka dhalinyaradii aanu isku baranay. Dhammaantoodna waan salaamaya.
Ugu horeyn horta dowlad wanaagga ayaynu maanta ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhalinyarada. Horta ugu horeyn, inteynaan u geedagelin doorka ay dhalinyaradu ku yeelan karaan maamul wanaagga, horta waa maxay maamul wanaaggu?
Khadarow, dowlad wanaagga ama maamul wanaagga runtii waa laba erey oo isku lamaan. Dowlad waynu garanaynaa iyo wanaag oo isku lamaan weeye. Marka afka qalaad waxa lagu yidhaahdo weeye good governance. Runtii simbal halka ugu dhow aynu kasoo qaadan karnaa waxa weeye marka ay isbalance gareeyaan shacabkii, kii hooseeyey iyo kii ugu sarreeyey, labadiiba ay dowladdii runtii ay ka helaan wixii ay ka rajeynayeen. Waa markaa simbali qofkii ugu hooseeyey ee aan runtii codkiisu halka sare gaadhin iyo kii ugu sarreeyeyba ay labadiiba balance ka helaan xuquuqdii dowladnimada. Oo marka uu qofkii muwaadinka ahaa uu helay caafimaadkii, hooyadii uurka lahayd ee joogtay tuulada oo marka ay tuuladeedii ku hesho baahideedii gaarka ahayd, adeegeedii ay heleen, ama biyo ha ahaato ama caafimaad ha ahaato, oo marka ay adeegeedii uu muwaadinku adeegii dowladdu ay lahayd uu si saxa dowladdu uga fulo, ayaa dowladdii markaasaynu odhan karnaa waxa weeye dowladdiina waxay samaysay waxa loo yaqaano maamul wanaag.
Adeegii Waay, door intee leeg ba haddaba dhalinyaradu ay ku yeelan karaan dowlad wanaagga?
Aad baad umahadsantay walaal, waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima. Dhalinyaradu waa laf dhabarta dalkeena. 75% waxaa lagu qiyaasaa inaynu nahay dhalinyaro. Waxaan aaminsanahay haddii si dhaba looga faa'iidaysto, dowladdeennuna ay uga faa'iidaysato, inay doorka koowaad ay ku leeyihiin, iyaga oo qaybo fara badan, meelo badan runtii ka soo gelaya. Tusaale, qofka dhalinyarada ah, dhalinyarada qudhowda waxaa laga yaabaa in cabirka lagu cabira uu yahay wixii 40 ka hooseeya. Wiilka dhalinyarada ah ee maanta xukuumadda xil ka qabta ama golayaasha kale ee baarlamaan iyo deegaan xil ka qabta, waxaan aaminsanahay inuu yahay potential ama tamar runtii U kaydsan uu leeyahay oo runtii uu wax badan uu soo gudbin karo.
u kaydsan.
Dhalinyaradu waa lafdhabarta, sidaan hore u sheegay, shacabkeenna. Haddii laga faa'iidaystana, waxaan qabaa inay wax badan soo kordhin karaan. Waxaan halkan jeclahay inaan mar kale uga faa'iidaysto dhalinyaro badan oo aan saaxiibanahay oo maanta galay nidaamkan cusub iyo xukuumaddan cusub ku jira, jaanisana ka helay. Waxaan halkan fariinteedan uga gudbinayaa oo aan leeyahay: walaalayaalow, dhalinyaradii dibadda joogtay maanta ninka tusaale ogtihiin. Maanta inanka dhalinyarada ah ee jaanis hela ee madaxweynuhu uu cugto, marka uu ka soo baxo Cugashadiisii waxa ay taasi wanaag u tahay dhalinyaradii kale dibadda joogtay. Laakiin haddii maanta kii gudihii ku jiray uu cugashadii kasoo bixi waayo, waxay yaraanaysaa aaminaadii laga qabay dhalinyaradii dibadda joogtay. Marka dhalinyaradaas anigoo u hambalyeynaya, rag badan oo saaxiibanin ay ku jiraan, waxaan leeyahay dhalinyaradii kale ee 75-ka ka ahayd bulshadu indhihiina ay soo eegeysaa, waxaad samaysaanna waa lagu abaalmarin doonaa.
See loo heli karaa dhalinyaro mutadawiciin oo dowlad wanaagga ka qayb gasha?
Khadrow walaal, waxaan aaminsanahay in dhalinyaro fara badan oo iskaa wax u qabso u shaqeyn karaan in la heli karo. Duniduna ay ka jirto. Xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro buuggeedii waxqabadka waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradu ay door muhiima ku yeeshaan. Haddana soo noqdo su-aashaada, waxaa loo heli karaa dhalinyaradii in lagu guubaabiyo oo runtii lagu wacyigeliyo in bulshadoodii ay qaab mutadawacnimo ah oo iskaa wax u qabsaa ay ugu shaqeyn karaan, iyadoo loo sameynayo dallado guud. Waxaan aada runtii ugu farxay niman dhalinyaro ah oo gobollada, gaar ahaan caasimadda jooga, oo xilliyada dhaxanta bulshada nugul ee darbijiifta ah runtii Koodhar Ha koodhar siiya, caawimo, iyagoo qaab mutadawacnimo ah u siinay.
Ka geysta caawimo.
Haddii aynu meelaha adkayno, haddii aynu organisashada noocaas oo kale ah aynu adkayno oo ay dowladdiina ka helaan runtii dhiirigelina ay ka helaan, awoodna ay ka helaan, waa potential iyo awood dhalinyarada looga faa'iideysan karo inay qaab iskaa wax u qabsaa ay dowladdiina ugu shaqeyn karaan, dalkiina ugu shaqeyn karaan. Waxaan aaminsanahay, Khadarow, Soomaalidu, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyaradeedu, inay 90% jecel yihiin iskaa wax u qabsada oo runtii ay yihiin dad nugul haddii ay helaan dhiirigelin. Anigoo jooga wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta, oo ereygaa wacyigelinta aan uga jeedo, haddii la helo wacyigelin fara badan, waxaan aaminsanahay in dhalinyaradu ayaguna iskaaya ay runtii ay iskaa wax u qabsada ay runtii
Tamartooda in la cariyin ayay u baahan tahay.
Caarin bay u baahan tahay. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa labadii xildhibaan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo laba dhalinyaro ahaa, Barkhad iyo Maayir Mooge. Markii ay ololeynayeen, waxa ay ku ololeynayeen ma ahayn qaab reernimoa. Waxay ku ololeynayeen waa dan guud. 90% wax doorteen dhalinyaro ahaa. 90% wax doorteen.
Fikirkooda lagu doortay.
Fikirkooda lagu doortay. Marka haddii la helo dhalinyaro urura soo samaysta oo soo kordhiya afkaar iskaa wax u qabso ah, xukuumadda iyo dowladdiina ay baritaarto, waxaa la aaminsanahay runtii in laga faa'iideysan karo tamarta. Waanan aadna waan usii adkeynaya wasaaraddeena dhalinyarada ciyaaraha oo laba nin oo dhalinyaro ay joogaan in ay hawshaa ay aada runtii ugu door muuqda ay runtii ka yeeshaan.
Waay. Caqabada intee leeg baa ayaa musuq maasuq uu ka qayb qaadan karaa arrimaha marka la leeyahay dowlad wanaagga?
Khadrow, runtii waa laba anti isku ah, aada iskaga soo horjeeda. Mar walba oo dowlad wanaaggii ay wanaagsanaato, musuq baa meesha ka baxay. Mar walba oo dowlad wanaaggii ay dib u dhacdo, qarribantana, musuqii baa soo kordhaya. Waana marka aan shacabku aanay bixinayn cashuurtii. Mar walba oo dowlad wanaagga la helo, waa mar walba oo qofkii muwaadinka uu ku dhiiranayo inuu cashuurtii bixiyo. Cashuurta maxay naga kaafiyeysaa? Wax walba oo aynu dowlad uga baahanay bay naga kaafiyeysaa. Waxay naga kaafiyeysaa dhismayaasha bay naga kaafiyeysaa, wadooyinka bay naga kaafiyeysaa, cisbitaalada bay naga kaafiyeysaa, biyo bay naga kaafiyeysaa. Haddaba si aynu Adeegyadii bulshada aynu u wada helo, waa mar walba oo muwaadinku cashuurta bixiyo.
adeegyada bulshada.
Mar walba oo dowlad wanaag ay timaadana, waa mar walba oo muwaadinku uu ku dhiiranayo inuu cashuurta bixiyo. Marka labadaas mar kasta waxay isku yihiin laba mid isku ahoo Anti isku ah, iska soo horjeedo.
anti isku ah.
Waana muhiim in aynu dhalinyaro ahaan, waanigii halka hore ku sheegee, dhalinyaradana maanta xilalka dowladda ka haya jaanisyadaa helay inay musuqa ka runtii maba inay ka caaganaadaan baan odhan karaa. Runtii ereygaasaan ku cabiri karaa, inay ka caaganaadaan ayaan ku cabiri karaa. Dowlad wanaaguna wuxuu imanayaa mar walba oo aynu musuqii meesha ka saarno.
Haddaba iyadana waxaa jira dhalinyartu maadaama ay 75% yihiin, fursadaha dowlad wanaagga intee leeg bay ka qaadan karaan marka arrimaha bulshada iyo baahiyaadka kale dowladnimada loo baahan yahay?
Waxay ka qaadan karaan inta ugu badan cidda ay ka qaadan karto arrimaha bulshada iyo dowlad wanaagga haddii fursad la siiyo weeye. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xubnaha golaha wasiiradaba Waxaan ka codsanaynaa in dhalinyarada fursadda ay runtii ay uga faa'iidaystaan. Qaybta ugu weyna oo ay ka qayb qaadan karaan baan anigu aaminsanay 100%. Maanta waxa koowaad, asadka koowaad ee aynu haysanaaba, Qadarow, Waa dhalinyaro.
waa dhalinyaro. Waay. Sanduuqa horumarinta ee Somaliland dhalinyarada boos intee leeg ku jira?
Niyow, sanduuqa dhalinyarada waxaa aasaasay madaxweynaheenii hore runtii. Sanadihii ugu dambeeyeyna wuu shaqeynayay, inkastoo aanu qaab active ah aanu runtii u shaqeynayn. Waa meel loo baahan yahay in dhalinyarada laga maalgeliyo. Waan ku ammaanaa dowladdii hore inay samaysay, ku dhiiratay inay lacag ku shubtay. Qaabkii loo maamulayey dee gudihii kuma jirin, laakiin waynu ogeynin lacag lagu shubay. Waanu ku ammaanaynaa in lacag lagu shubay, laakiin qaabkii loo maamulayey muu ahayn qaab dhalinyaradu runtii ay wax badan ay ka gaadhay.
Waxbaa ka qabya baad.
Wax badan baa ka qabyaa. Bishii 10aad oo kale, doorashadii ka hor, dhaqdhaqaaq bay sameeyeen gobolada inay yidhaahdaan waxaan uga baahannahay dhalinyaro aanu maalgelino, iyagoo shuruudo adag runtii ku xidhayay, oo qolooyinka dee baankuba shuruudihii ay marayeen oo kale ayay marayeen. Anagoo fursaddan uga faa'iidaysanaya madaxweynaha cusub ee
Shuruudo nooc maa in lagu xidhay? Bal dad noo yar fasisho.
Walaal, waxa lagu xidhayay dee qaabkii baanka u shaqeynayay ba iyaguna u shaqeynayay. Hadday dambiil noqoto, haddii ay noqoto qofkii inuu dhammaan uu waxyaabihii kale o dhan uu soo buuxiyo, waayo waa in iyagu ka mar kasta ay ka yar dhawaadaano oo muwaadinkii dee baankii privateka ahaa iyo sanduuqii dhalinyaradu, maadaama magacii dhalinyaraduna uu sito, waa inuu ka gaar noqdaa mar kastaba. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii golayaasha baarlamaankaba waxaan ka codsan lahaa una soo gudbinayaa tala ah inay halkaa sanduuqa dhalinyarada ay awood saaraan, Xoog la saaro sidii ugu saxsanaydna.
In xoog la saaro. Waa shuruudahan badan ee dadka lagu xidhay ee dadku ka soo caagayaana la fududeeyay baad leedahay.
Aada loo fududeeyay baan runtii aaminsanahay. Dhalinyaradii, qofkii muwaadinka ahaa ee Somalilanderka ahaa, haddii uu kaadhkiisii dhalashada, national kaadhkiisii haysto, shuruud kale oo qof ganacsado weyn looga baahdo oo tii baanka looga baahdo, runtii inaan oolin baan aaminsanahay. Waxaan aada u sii adkeynaya in sanduuqa dhalinyarada awood la saaro, la dhiso, kab loo sameeyo, kabkiisii hore iyo awood horeba, awood dheeraadaba in loo sameeyo, lana keeno dhalinyaro lagu soo hiran karo oo shuruudaha dee buuxin karta loona magacaabo ayaan runtii soo jeedin lahaa.
Dhalinyarada had iyo jeer maanta dee dowlad wanaagga maxay ahaday aynu kusoo xulanay, aynu kaga hadlayno doodeennan iyo wada sheekeysigeenna, 75% iyagoo ah, waxaa laga faa'iideysan karaabaa maxay ahaday iyadoo la cariyo, ma garanaysaa, tamartii ku jirtay. Haddaba caqabado badan baa haysta dhalinyarada. Caqabadaha badan ee haysta maxaa ka mid ah
Aad iyo aad.
ee ragaadin kara inay horumar, inay hore u socon waayaan?
Aad iyo aad walaal, waa su'aal fiican runtii, aadna runtii muhiim. Waa waxyaabaha tahriibka keenaya oo waxyaabaha qofkii dhalinyarada ahaa ee hamiga lahaa inuu dib u dhaco keenaya. Caqabadahaasi waxaa kow ka ah shaqo la'aantii. Dee maanta waynu ognahay inagoon dhalinyaraynu nahay, shaqo la'aantu qaranka iyo dalkeena halka ay ka taagan tahay waynu aaminsanahay. Waxaa kaloo anigu aan aaminsanahay in dhalinyarada laftarkoodii aanay ahayn kuwa diyaara oo aanay dhisnayn iyagu selfi naf ahaanna aan dhisnayn, aqoon ahaanna aan dhisnayn, inta dhisanna ay tahay inta jaanisada hesho. Maanta waxaan tusaale kugu soo qaadanaya nin dhalinyaro ah oo aan runtii isnaqaano. 2022kii ayuu isku dayay inuu shaqo uu raadiyo, CV inuu shaqooyinkan online-ka ku xareeyo. 22kii ilaa 23kii shaqooyin fara badan ayuu xareeyey, shaqooyin badanna wuu helay. Waxaa jira markaa waxaa la soo saaraa qofkii ugu shaqa xareynta badnaa markaa guud ahaan Soomaalida, lambar 1 buu ka noqday. Wuxuu yiri maalintii waxaan xareyn jiray, bishii waxaan xareyn jiray buu yiri 39 meel ahaa,
39
shaqo ayaan apply garin jiray bishii. Wuu dhaafiyey beerdhay inuu hal shaqo xareeyo, wuu dhaafiyey gaabka, wuu dhaafiyey. Marka haddii laysku dayo runtii walaal, haddii laysku dayo, qofkiina uu diyaarsan yahay, isku daygaana la sameeyo, waxaan aaminsanayn in aynu ka bixi karno taas iyadoo qaabkii lagaga bixi kara ahaa. Waxaan ku darayaa dhalinyaradii haddii ay diyaarsan tahay, furaskiina ay raadiso, waa laba: qofkii inuu diyaarsan yahay, chancekiina uu raadiyo. Adigoo diyaarsan haddii aynu gurigiis ka fadhino, aynu shahaadooyinkeenii badnaa halkaa iska akhrisano, wuu ku iman maaya. Haddii aynu iska soconno oo aynu dhahno furas bay raadinaynaa, gudaheena inuu maran yahayna, taasina waa caqabad. Marka dhalinyaradii runtii caqabadda koowaad haysataa waxaa weeye horta shaqa la'aanta runtii.
Iyadoo taasina ay
Qof isagu shahaadooyin badan haysta miyaanu shaqooyinka kale ee fudud aanu qaban karin?
100%. Taasi waa caqabad kale runtii oo aynu ka baqayno runtii. Oo de haddaynu eegno magaalooyinkeena waaweyn, Hargeysa iyo Burcaba, dadka nagaga shaqo badan oo dadka kale ee ajaanibka.
Ajaanib.
Shaqo aynu qaban karno. Waxaan maalin dhaweyd waxaan wareystay nin dhalinyaro ahoo qolooyinka ajaanibka Itoobiyaanka. Wuxuu ku yidhi habeenkii afar shan gaari ayaan maydhaa, lacag 100,000na waa ka xareeya.
U xareeya.
Shaqo de ma garanayo, shaqo xitaa shaqaalaheena dowladdu qofka beerdhay 100,000 u qaata way adag tahay. Marka waa $10 de. Marka waa lacag badan runtii. Waana meelaha aynu iska weynin, waa meelaha aan anigu aaminsanahay in aynu guuldalolada dhalinyar ahaan aynu ku leenahay. Waxaana runtii 100% qabaa haddii aynu u soo jeesano dalkeena, haddii aynu meelaha dihin ee aan runtii u baahan technicalka aynu u soo jeesano. Waan ku ammaanaya dhalinyaro fara badan oo imika intii dambe beeraha awoodda saaraysay, waa meelaha technicalka runtii. Haddii meelaha walaal u soo jeesano, waxaan qabaa in shaqo la'aantan badan ee dhalinyaradii ragaadisay ee laga bixi karo. Madaxweynaheenuna dee wuu ogyahay oo uu la socdaa kolley, waa xogogaal. 22-kii sano ugu dambeeyey xisbiyada iyo dowladda iyo baarlamaankaba ku jiray, caqabadaha badan dhalinyarada haystana runtii wuu ogyahay. Walaal, waxaan runtii aan aaminsanahayna in maanta ay jiraan caqabado badan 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 oo aan isha laga qarsan karin oo dhalinyaradu ay leedahay.
Bal social media isaga ka war.
Qadar waa aafo qaran oo runtii in haysata.
Sida loo isticmaalaya.
Haddaynu nahay horta guud ahaan Soomaalida, waa aafo qaran haysata. Haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somalilandna, waxaad moodaa intii dambe imika inaynu si khaldan u isticmaalno.
isticmaal
Waxaan garanayaa inaan dhalinyaro ahoo dee aan runtii anigoo aan dee ataag ahaan aanay iga ahayn, haddana aan qof markii hore diyaarsan ahayn inuu maanta ku cod badan yahay oo kuwii diyaarsanaa uu kaga sarreeya, iyadoo qaab kale runtii lagu taageerayo ama qaab qabiil meeshii loogu ololeynayo. Marka walaal, waa waxa weeye waa caqabad weyn oo runtii ina haysata. Waa meel Aan kusii yaro socdee, waa meel horta laga abaabuli karo kacdoono.
See looga bixi karaa?
Wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaan runtii aaminsanahay oo aanan qabaana halkaasi inay tahay caqabad guud ahaan Soomaalida haysata, dunidana haysata. Haddii aan laga yeelan guidelines loo raacana, ay berri ka maalin aynu arki doono inay tahay meelo dagaalada cusub laga abaabulaba. Waxaynu kaga bixi karnaana in loo sameeyo nidaam qofkii dhalinyarada ahaa aanu iska noqon qof iska dee faafo oo wuxuu doono ku hadla, inay wax qabta ay jiraan. Dowlad baa leenahay, sooma? Dowladdeena waxaynu samaysanay waa nidaam, nidaamkaa qofku inuu runtii ay u jiraan nidaam qabanaya. Marka dee sida telefishinadu ay u shaqeeyaan, tviyadu u shaqeeyaan, wariyayaashu sharafta u leeyihiinba, dee iyagu qudhoodu qoladii tiktokeradu waxay noqdeen ama social media waxay noqdeen dee seef kale nagu soo baxday oo positive lagaga faa'iidaysan karaa. Qaabka positivekaana waa inaynu kaga faa'iidaysano, guideline aynu sameyno. Wasaaradduna runtii ay mar wasiirkuna intuu la kulmo oo sidan uu wariyaashaba dee ula kulmayo, iyo qudhooda in lala kulmo rag badan oo baa ku jira active runtii oo aan anigu aaminsanahay inay wax badan wax badan Wacyigelina ka qayb qaatay, aaminsanahay 100%.
oo wax badan oo wacyigelin ka qayb qaata.
Labada doorasho, doorashadii ugu dambeeyay
Waxa badan ba inta dee ka shaqeyn kartaa arrimaha bulshada.
boqolkiiba boqol 100%, taasaa badan. Laba doorasho ugu dambeeyeyba dhalinyaro badan oo active baa jiray oo madaxweyneyaasha raacayay, soo gudbinayay ololihii, soo gudbinayay, qaab saxana u soo gudbinayay.
Aan cadifad lahayn.
Aan cadifad lahayn. Marka dhalinyaradana waa dhalinyaradeenniyo waxaan aaminsanahay haddii qaab ka wanaagsan looga faa'iidaysto, iyaga qudhooda ay helaan wacyigelin badan. Khadra, wacyigelintu waa muhiim.
Waa sax.
Haddii wacyigelin badan ay helaan, in runtii iyaga qudhoodu ay wax badan oo tamara inagu soo kordhin karaan. Maanta media waa meesha koowaad la iska weeraro, waa meesha koowaad dalkeena aynu horumarkiisa iyo wanaagiisa aan kusoo bandhigi.
Nin baa intu meel soo fadhiista reer noqonayo oo TikTok iya hay.
Aad iyo aad.
Bal ugu dambeyn taladu waa maxay?
Taladu waxa weeye in aynu nidaam ka yeelano. Dowladdu ay nidaam ka yeelato nimanka dhalinyarada, wacyigelin loo sameeyo, ay noqdaan niman aan dee la sii diini, ay noqdaan niman runtii guidelines wasaaraddu dee kulley wasaaradda runtii may dee wixii media hoos imanayaan ay guideline xeerka
Waa xeerka saxaafadda hor yaalla golaha wakiilada.
100%, 100%. Xeerarkaas inay qabtaan dhalinyarada waan soo jeedin lahaa in lagama faa'iidaysto dee xaggooda saxdaana.
Dee waxay wanaagsan ay soo gudbiyaan.
Aad iyo aad. Nin dhalinyaraha oo la yidhahdo Geedisahan oo isagu dee raggaa nadiifta baa jira oo soo gudbiya barnaamijyada dalxiiska Dalkeena.
dalxiisyada.
Hadda Saylac oo kale u tegey, Ceerigaabo oo kale u tegey, waa meelo fara badan oo aynu u baahannahay cid dunidii inooga faafiso inay gaarsiisa. Marka dhalinyaradii waar way leeyihiin waxyaabo badan oo positive bay leeyihiin, wanaagay qaabkii lagu faa'iidaysan lahaa ayaynu dee xukuumaddii iyo dowladdii iyo xeerarkiiba
ayaa u baahan wacyigelin fara badan.
Aad iyo aad.
Maxay ahaday, maxaa kaloo iyo adiga aad kula talinaysaa chance naga faa'iidaysanaysaa maanta?
Walaal, chance-kan waxaan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka. Waxaan chance-kaygan uga faa'iidaysanayaa fariin aan u dirayaa in dhalinyarada Somaliland 75%-ka ah ee ah majority-ga bulshadu inay maanta Runtii laga faa'iidaysto, inay maanta u baahan yihiin wacyigelin badan, in tahriibkii oo inagu batay.
In laga faa'iidaysto.
Waxaad aada u naxaysaa, Khayr, oo nin dhalinyaro ah oo masteraba markuu xoogaa yar stresskiisu kor u yara qaado, isagoo aan dee Yurub aan waxba yaalin, haddana waad arkaysid inay tahriibkii nagu badiyay.
Oo tahriibe. Dee Yurubna waxba yaalaan hadda, engineer.
Dhalinyaradu wacyigelin badan bay u baahan tahay, walaal. Waxaynu u baahan nahay inaynu runtii guntigiijisna la nimaadno, dhalinyarada iskaa wax u qabsadana in dowladdu ay ga faa'iidaysato baan runtii aad iyo aad aan soo jeedin.
Oo tamartooda kaydsan la cariyo.
Oo tamartooda kaydsan la cariyo. Khayr, halkan waxaan runtii iyadana wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha oo niman laba nin oo dhalinyaro ah ay joogaan baan runtii halkana uga soo jeedin lahaa, oo tadhase ninka la yidhaahdo Yuusuf, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, oo runtii aanu aqoonna isku leenahay, saaxiibana aanu nahay. Talada aan usoo jeedin lahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana waxa weeye inay waaxdii dhalinyaradana ayadana active ka dhigto oo ayadana aanay ciyaarihii una ku jeesanayn, wacyigelintii dhalinyaradana runtii ay tahay gaab weyn oo maanta inoo muuqda. Dhalinyaradu waxaa la yidhi, Khaarow, qolooyinkan reer galbeedku manhajkan soconaya 4 sano hore koowaad ilaa afraad dugsiga hoose, dugsiga dhexo 4 sano waa 8 sano, 4 sano jaamacadda. Qofkii dhalinyarada isagoo 20, 25 jira ayuu digriga koowaad qaadanaya. Waxaa la qolooyinkan reer Yurubka dhigay barnaamijkan oo si ay dhalinyaradiisa iskaga jeediyeen ayay u dhigeen. Waxay dhahdeen War dhalinyaradii iyagoo bay lagu soo baxayaan 6 sano kadib, iyagoo wada diyaar lagu soo baxayaan, mashquulin bay u baahan yihiin.
Mashquuliyeen.
Dhalinyaraduna horta wacyigelin bay u baahan yihiin. Dhalinyaradu mashquulin uma baahna, jihayn iyo wacyigelin ayay u baahan yihiin, walaal. Marka wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda warfaafinta iyadoo qudheeda oo wacyigelintiya, labadaaba in runtii potentialkooda laga shaqaysiiyo ayaan halkan kusoo jeedin lahaa.
Dhalinyarada.
Barnaamijkan dhalinyaradana oo aan aad iyo aad Khadar iyo howlwadeenada kaleba uga mahadnaqayana, idinkana waxaan runtii idinkula dardaarmayaa inaad barnaamijkan sii xoojisaan, inaad barnaamijkan u noqdo barnaamij lagu soo hurto dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iska wada aragto isbeddelka dalka ka dhacayna, runtii aad idinku qudhinuna aad qayb ka noqotaan, oo dhalinyaradii waxay maanta leedahay hami iyo dilo fiican bay leedahay, inaad idinkuna wixii tamartiina aad sii howlgelisaan baan runtii, walaal, aan idiin soo jeedinaya.
Waa sax. Barnaamijkeena dhalinyarada oo maanta noogu marti ahaa Injineer Cawil Cabdi Cawil oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo had iyo jeerna kusoo gudbiya baraha bulshada la talinta dhalinyarada, oo igu marti ahaa barnaamijkan maanta. Waa naga intaasi. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo. Farsamada iyo kamaradahana waxaa naga caawinaya Cabdiweli Samriye iyo Jimcaalaha waa Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalaa, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo amaano Allah.